Dadka Sool degan waa reer Puntland, waxay ku jiraan gumaysi. Sabab la'aan baa lagu xirxiraa, sharci la'aan baa lagu xirxiraa, wiilashoodii baa loo soo adeegsadaa. Markaasaa weliba hadda waxaa ka daran, inta xabad la isugu soo dhiibay yaa la yidhi soo laaya, oo ay laayeen. Oo hadda waxaa la leeyahay inta la fadhiistay Laascanood waa dhexdhexaadinaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dadkayga in la isku diro oo la isku laayo, hadhowna la dhex fadhiisto. Maxamed Kaahin yuu dhex fadhiya Laascanood? Maxamed Kaahin ha ka baxo Laascanood. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin waa ninka isku diray dadka. Muuse Bixi waa ninka isku diray dadka. Ma aha inay soo ordaan markay dadku islaayaan. Dalka iyaga annagaa dawaysanayna, dhaawaca iyaga annagaa dawaysanayna, annagaa difaacayna, annagaa xabsiga ka xoraynayna. Ma qaadan karayno, wax la qaadan karana maaha madaxda.